Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Qubanaha VOA oo idinkaga imanaya Washington.
Barnaamijkeenna oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Maxamed Cabdiyo Zahre Ciidla Nuur. Waxaa qodobadaan idinku hayna daawadayaal ka mid ah:
Xaaladda abaarta oo meelaha qaar heerkooda uu aada u sarreeyo. Wariyayaal VOA da u dirtay gobolada abaarta darani ku dhufatay qaarkood ayaa soo jabinaya xaaladda halista ah ee abaarta.
Magaalada Minneapolisna waxaa lagu qabtay kulan lagu soo bandhigay xaddiga abaaraha ka jira Geeska Afrika, si macluumaadkaas loo gaadhsiiyo dad ku dhaqan Maraykanka iyo dunida kale ee dalal kale dibadda.
Xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sidee u arkaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya?
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Waxaa laga soo dayrinayaa xaaladda abaarta ee wadamada Geeska Afrika. Meelaha ay abaartu sida ba-an u saameysayna waxaa ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer ee Somaliland, kuwaasi oo dad iyo duunyaba ay ka baxeen. Wariyahayaga Cabdicasiis Xuseen Cismaan oo Washington ka tegay ayaa hadda ku sugan goboladaasi oo u kuurgelaya xaaladda abaarta ee dad iyo duunyaba saameysay. Khadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa magaalada Laascaanood isagoo ku sugan. Cabdicasiisow, bal waxaad iiga warantaa dhulka ilaa hadda aada soo marteen inta udhexaysa magaalada Hargeysa iyo magaalada Laascaanood ood hadda ku sugan tahay, abaartu siday u saameysay dadkaasi?
Sahra, aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, goboladan bari ee dhaca dhinaca Somaliland waxaa ka taagan abaar aada u daran oo dal iyo duunyaba saamaysay. Magaalada Hargeysa oo aan kasoo degay ilaa safar dhulan aan kusoo maray, laga soo bilaabo Hargeysa oo iminka Laascaanood aan ku suganahay, waxaan wadooyinka kusoo arkay dad badan oo wadooyinka qaarkood, goboladu iskuma jiraan, dhinacan marka laga soo bilaabo Sool iyo dhinacan bari ee dhinacan Togdheer, in ay yaalaan dad iyagu abaartu ay saamaysay oo wadooyinka qaarkood kaamam iyo weliba buulal yaryar ka dhistay. Dadkaasi ayaan, Sahray, la soo kulmay oon xaaladooda u kuurgalay, soo waraystay. Dadkaasi waa dad reemiya oo kasoo cararay dhulka miyiga fog, iyaga oo soo miciin biday wadada agteeda, halkaasoo ii sheegayaan in ay u soo degayaan halkaasi si bal ay maruun gargaar u helaan.
Waan gartay, Cabdicasiisow. Marka dadku meelaha aad ku aragtay ma meelahay hore u deganaan jireen oo abaartu ku dhacdayba, mise meelo kale kasoo barakaceen kadibna meelaha aad ku aragtay ee kaamamka aad carabka ku dhufatay iyo buulalkaasi waa meelo ay soo degeen iyagoo baadiyo biyo raadinaya?
Dadkan, Sahraay, meesha ma deganayn, baadiyo biyo raadinayaan. Waa dadkii deganaa dhulka miyiga fog. Dadkaasi waxay ii sheegeen in 85% ka badan xoolahoodii ay abaartu dishay, oo lo aan idhaahday geel iyo weliba ariba leh. Marka dadkaasi ma deganayn halkan iminka aan kula kulmay, waa dad yimid. Gobolka Togdheer oo kale, guddoomiye wuxuu ii sheegay inaanay gobolka u ogolaan inay kaamam dhinaca ka sameeyaan, iyagoo ka baqanaya haddii ay sameeyaan in lasoo buuxsamo, meeshaasna halis kale ka timaado. Laakiin dhinacan Sool markaad soo geshid baad arkaysaa meelo qaarkood oo teelteela oo kaamam ku yaallaa, dadna joogaan. Dadkaasi markaad aragtid duruuf baa ka muuqata. Mid walbana sheekadu kuu sheegayo waa mid runtii naxdin leh oo qaracan leh. Mid walbana wuxuu sheegayaa in abaartan aanay weligood la kulmin. 80 jiraa ku jira, 70 baa ku jira, 60 jiraa ku jira. Waxay ku leeyihiin weligeen tan oo kale maanan arkin.
Waan gartay.
Waa dad sugaya mucaawinada degdega, waa dad runtii aada abaartan ay u taabatay.
Marka Cabdicasiis, meelahaasi wax kaalmo ama loogu geeyey dadka deegaanadaasi kaamamka laga waabay, se kuweed ka magacaabi kartaa?
Deegaanada kaamamka waxaa ka mid ah dhinacan Sool oo kale marka lasoo galo, Oog oo kale kaamam yar baa ka jira, dhinacan Ari Caddeeye kaamam yar baa ku jira. Sidoo kale dhinaca Togdheer marka dhinacan Sanaag loo soo socdo waxaan kusoo aragnay dad iyaguba deganaa meeshaas oo ay si rasmiya bahashu u taabatay. Dadkaasi waanu la soo sheekaysanay oo agtooda, buulashooda iyo deegaan ahaan meeshay deganyihiin waxa daadsan baktigii xoolahoodii oo meesha daadsan. Marka Saaray, runtii waa dadku marka arrinta ku saabsan gargaarka waxay ku leeyihin waxba nama soo gaadhaan oo gargaar anagu markaa waqtigaan maraynay oo markaasi la qiibinay ma jirin. Laakiin dhinacan Somaliland hay-adahan NGO-yada ama hay-adahan Qaramada Midoobay qaarkood way ka howlgalaan. UNICEF baa jirta, hay-ad kaloo ARC la yidhaahdo Maraykan iyaduna jirto, dhinacan dadka waxu qaybisa oo biyo iyo baadba la gaadha. Sidoo kale waxaa gacan weyn dhinaca Somaliland ka shaqeynaya guddigan abaaraha qaranka ee Somaliland oo iyagu dadka gaarsiinaya meelaha fogfog booyado biyaha, gargaar iyo mucaawinana la gaaraya, sida ay sheegeen saraakiisha ama mas-uuliyiinta gobollada kala duwan ee Somaliland.
Haddii aad la sheekaysatay ama aada la kulantay, ma jiraan dad la geeyey goobaha caafimaadka oo xanuuno ka dhashay abaarta ama macluushu taagdarra ay u keentay darteed looga daweynayo? Sidayse dadku u heli karaan adeegyada caafimaad marka biyo iyo baad la waayo? Dabcan xanuunaa dhalanaya amaba dadku taagdarro darteed ayay jiranayaan oo aanay kici karaynin.
Dhakhtarka magaalada Hargeysa waan isku dayay inaan booqdo. Horta waa meesha ugu weyne dhinaca Somaliland la geeyo dadka nafaqa darrada ay hayso, gaar ahaan ilmahoo aada u tabar yar. Meelahan kale dhinacan goboladan bari, guddoomiyaasha gobolladu waxay ii sheegeen inay isku dayeen inay saraakiil caafimaadna meelaha qaarkood u diraan si ay ula tacaalaan cudurrada abaarahana ay dhalinayaan. Laakiin Somaliland saraakiishadu waxay ii sheegeen in cudurrada badanaa dhalanaya ay halkan abaaruhu dhaliyeen in uun ay ugu weyntahay cudurkan shubanka. Iimay sheegin in daacun uu jiro, walow meelaha qaarkood ay dadku leeyihiin daacuunku wuu jiraa. Dhinacan iminka Soolan joogo kale jadeeca laga sheegaya. Tirada guuda dhimashada marka la eego iminka, guddoomiyaha gobolka Sanaag wuxuu ii sheegay in 25 qof ay gobolkaasi oo ah gobolka ugu daran inay muddo kala duwan ugu dhinteen arrimo la xiriira dhinaca abaaraha oo cudurrada abaaruhu keena dartood. Dhinacan iminka Soolkan joogay magaalada Laascaanoodna saraakiishoodu waxay galabtaba ii xaqiijiyeen in afar uun iminka ay og yihiin in ay macluul iyo arrimo la xiriira abaarta dartood u dhinteen. Marka caafimaadka marka la eego, xarumo caafimaadku way ku yar yihiin, waana walwal jiro ku saabsan in matalan roob baa la sugaya oo xalay markaan soo soconoo kale meelaha qaarkood roobku anagu qudhena uu nagu tiixay. Waxaana jira walwal ah in roobkaasi hadduu yimaado ay cudurro dhalin karaan oo dadka qudhoodu ay wadnaha farta ku hayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa waryahayaga Cabdicasiis Xuseen Cusmaan oo ku sugan magaalada Laascaanood oo iiga waramayey isagoo khadka Skype-ka si toosa ugu jiray xaaladda abaarta ee gobolada Togdheer, Sool iyo weliba Sanaag oo uu hadda kusii jeedo.
Hay-adda Araha oo ah hay-ad gargaar oo ka shaqaysa arrimaha bini'aadanimada ee wadamada Geeska Afrika ayaa shir jaraa'id oo ay kaga hadlaysay abaaraha sii xumaanaya ee ka jira Soomaaliya iyo wadamada dariska la ah waxay ku qabatay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Sheekh Cabdisalaam Shariif oo ka mid ah maamulka xarunta Islaamka ee Daarulhijra ee gobolka Minnesota oo ka mid ahaa madaxdii shirkaasi jaraa'id ka hadashay ayaa wariyaheena Minnesota Maxamuud Mascade uga warramay ujeeddada shirkan iyo waxyaabihii lagaga hadlay.
Hay-adda Araha oo ah hay-ad gargaar oo ka shaqaysa wadamada Geeska Afrika ayaa shir jaraa'id ay uga hadlaysay abaaraha sii xumaanaya ee ka jira Soomaaliya iyo wadamada dariska la ah waxay ku qabatay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Shirkan jaraa'id oo ay kasoo qayb galeen waxgarad iyo culimaa udiin ka soo jeeda Geeska Afrika iyo bahda saxaafadda ee gobolka ayaa dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdisalaan Shariif oo ka mid ah maamulka xarunta Islaamka ee Daarulhijra ee gobolka Minnesota, waxauna VOA uga warramay ujeeddada shirkan jaraa'id iyo waxay uga hadleen.
Maxamuud, ujeeddada war-saxaafadeedkan waxay ahayd in la wargeliyo dadweynaha Maraykanka ah iyo dadweynaha muslimiinta ahee ama Maraykanka ka deganaadeen ama adduunka baaxadiisa kale, adduunweynaha islaamka ah iyo weliba bulshaweynta caalamka, in lagu baraarujiyo abaaraha ka taagan Geeska Afrika oo runtii aada u baaxadda weyn. Marka dareenkii iyo damqashadii inaguna soo gaadhay oo dabkii iyo kuleylkii iyo rafaadkii aan u jeednay ayaan rabnaa inaanu gaadhsiino dadka kalena inay nala gurmadaan, maadaama ay dhici karto dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba inay baaxad intaan ka weyn ay nala qaban karaan. Marka ujeeddadu saas bay ahayd.
Muddaba gobolka Minnesota waxaa ka socday olole lagu gurmanayo abaaraha ka jira Soomaaliya, hadday noqon lahayd dhallinyarada, hadday noqon lahayd bulshada qaybaheeda kala duwan, weliba qaybta masaajiduna ay ku jireen. Ilaa iyo hadda marka waxyaabaha aad qabateen ee ku saabsan sidii dhibaatada Soomaaliya aad gacan uga geysan lahaydeen haddii aad tihiin bulshada Soomaalida gobolka, maxaa ka mid ah?
Intaan ogahay, Maxamuud, qayladu mar horeyna soo gaadhay oo run ahaantii qofba meeshuu jooguu dadaal ka muujinayo inuu wax la degdego, wax diro, ama isaga gaar ahaan ha noqoto ama qoyskiisa ama qaraabadiisa ha noqoto. Masaajiduna saan ogsoonahay labadii jimco lasoo dhaafay waxay iyaguna bilaabeen inay lacago ururiyaan. Intaasoo dhan markii la fiiriyo waxaad mudda weli inay tahay dadaal gooni ah oo qof waliba uu isleeyahay arrintii wax ka qabo oo mas-uuliyadda insaaniga ee islaamnimada saaran inuu wax ka qabto.
Laakiin tii weyneeda loo baahna gurmadka heer dowladeedaha iyo heer qarana weli maynaan gaadhin baad moodaa. Marka intaan ognahay, masaajidda badankoodu intii u horreysa way qabteen, lacago way direen, wayna dirayaan oo weli jidkii bay hayaan. Laakiin waxaan is leenahay in sidaas si ka xoog badan loo wada shaqeeyo oo laisu kaashado dadka Maraykanka ana iyagana oo runtii xagga deeqsinimada iyo dhaqaale bixinta aada loogu yaqaano, in iyaguna ay gurmad noqdaan oo ay dadkeenii ay u gargaaraan baan rajaynaynaa.
Dad badan markaad la hadasho bulshada Soomaalida ku jira, walaac bay ka muujinayaan qaabka gargaarka loo sameynayo. Dhan way ku faraxsan yihiin in bulshadu kacday oo jidaalkii la muujinayo. Haddana waxaad moodaa marar badan in aad mooddo wixii inaanay isku meel u soconin oo dadkii aanay si midaysan wax u samaynaynin. Bahbahsanaantaasina laga yaabi karo in sidii la rabay aan wax loo qabanin. Marka sidee marka xooggaa faraha badan ee Soomaalida ee gobolkan dadaalka muujinaya dhammaantood inta loo mideeyo si muuqata wax looga qaban karaa arrimahan dhibaatada ee gudaha ka jirta?
Waa su-aal muhiima run ahaantii. Tan naftarkeedu ma xuma inuu qofku damqado markuu wixii dareemo wax ka qabto uu isku dayo, waa tallaabo weeyaan, wuxuu marxaladeeda maraan. Haddii marka taas wixii la qaban karay la qabtay ama weli yani dadaalkii socdo, taan u baahannahay marka in guddi farsamo oo isku dhafan oo hay-adihii bulshada kala duwanaa ay iska arkayaan, qaybna ay ka yihiin, in la sameeyo oo sanduuq loo furo oo dadka yani xisaabtii magacii loo sheego, warbaahintana laga faafiyo. Marka gudihiina dadkii jooga iyaguna inay dee fariin fiican noo soo diraan, madax lagu soo aadiyo. Marka wada shaqayn ay dhex marto dawli ah iyo shacbi ah, dadkii halkan jooga iyo dadkii gudaha jooga baan u baahannahay. Saas le tallaabada ku xigta inay saa noqoto.
Aad baa umahadsantaha.
Adaa mudan, Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub oo ka kooban 68 xubnood. Magacaabista golaha cusub ee xukuumadda ayaa muddo bil ku dhow laga dhur sugayay. Haddaba xukuumaddan cusubi waa mid caynkeeya? Xubnaha ku jira xagay ka kala yimaadeen? Maxay kaga duwan yihiin xubnihii hore ee golaha wasiirada? Haweenku ma ka heleen tiradii ay ku hamiyayeen? Su-aalahaasi iyo kuwo kaleba waxaa ka jawaabaysa warbixintan oo ay noo soo diyaarisay wariyaha VOA da Muqdisho, Saynab Abuukar Maxamed.
Tirada guud marka laysku geeyo golaha wasiirada xukuumadda uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre maalinimadii Salaasada waa 67 xubnood. Inkastoo dumarku ay soo galeen, haddana weli ma gaadhsiisna qoondada haweenka loo xadiday oo waxa ay ka yihiin 7% inta soo gasha xukuumadda cusub. 42 ka mid ah wasiirada waxay ka yimaadeen golaha baarlamaanka, waana xildhibaano, taa oo dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin in si fudud uu baarlamaanku ku meelmarin doono maadaama wejiyada cusub aanay ku badnayn.
Runtii diasporana wuu ku jiraa meesha, qorax jooggiina kama maqna, baarlamaankana sheerkii ugu weynayaa laga siiyey, sheerkii ugu weynaay ayaa laga siiyey. Waxaan isleeyahay markaa si sahlan oo fudud ayay ku ansixin doonaan. Waana isleeyahay haddii baarlamaanku masaalaxa lahaa, masaalaxadooda waa ka dhex muuqataa.
Si kastoo ay tahay, golaha wasiirada ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa maalmaha soo socda la horgeyn doonaa baarlamaanka si uu u ansixiyo. Haddaba xildhibaanada baarlamaanka sidee bay u arkaan golahan cusub?
Dad kolleyba saluugsanna way jiraan, dad iyagana yididiilo ka qabo iyagana way jiraan labada dhinacba. Marka kolleyba ansixinteeda rag iyo rabbi bay u taallaa iyo diidisteeda, laakiin ra-iisul wasaaruhu sharci ahaan inuu bannaankana ka qaadan karo, gudahana uu ka qaadan karo ayaa waxay ahayd wixii waajibaad iyo awood sharciga uu siinayey.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa golaha uu soo dhisay ku sheegay kuwo ka bixi kara mas-uuliyadda loo dhiibay, isagoo baarlamaanka ka codsaday in ay meel mariyaan si ay waajibkooda u gutaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey wasiirada cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha kadib kulan uu la qaatay, isagoo kula dardaarmay in ay xilkooda u gutaan si daacad ah, bulshaduna ay u adeegaan. Saami qaybsiga dhinaca beelaha oo dad badan ay qabeen inay ka gudbi karto xukuumaddan cusub ayaa lagu saleeyay dhismaheeda si la mid ah kuwii ka horreeyey. Intooda badan waa shaqsiyaad horey loo soo tijaabiyey waxqabadkooda, waana mid calaamatu su-aal saari karta Rajadii laga qabay dad socodbarad ku ah siyaasadda dalka iyo isbeddel dhaco, walow marka dhinac laga eego ay xukuumaddan tahay mid isku dhaf ah oo dhinacyo kala duwan ay soo galeen. Saynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Intaasna waxaa inoogu eeg barnaamijkii qubanaha VOA. Waxaad mar walba nagala soo xidhiiri karaysaan website-keena oo ciwaankiisu yahay voasomali.com.
Intaynu toddobaadka dambe kulmaynana waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.